Waxaa isa soo taraya soo jeedinada beeralayda qaadka ee wadanka Kenya ee ku aadan dib u furista duulimaadyadii ay dhowaan dowladoodu joojisay, iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mida siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah oo iyaguna codsanaya in dowladoodu ay wax ka bedesho xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Shacabka ku nool deegaanka Ngembe ee ismaamulka Meru ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ugu baaqay in uu dib u furo duulimaadyada aadaha iyo kuwa ka imaada Soomaaliya, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya kala hadlo arrimaha la xiriira qaadka iyo sidii dowladda Soomaaliya ay dib ugu ogolaan lahayd in qaadka loo dhoofiyo wadankeeda. Shacabka deegaankan ayaa sheegay in ay noloshoodu ku tiirsan tahay ganacsiga qaadka, islamarkaana ay u dhoofin jireen Soomaaliya kadib markii la xiray suuqyadii ugu waaweynaa ee qaadka Kenya uu haystay ee London iyo Netherland. Dhanka kale, beeralayda qaadka ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu baaqay inuu madaxweynaha wadanka Tanzania Samia Suluhu Hassan kala hadlo sidii ay beeralayda dalkani qaadka ugu dhoofin lahaayeen wadanka Tanzania. Beeralayda ayaa sheegay in ay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee xumaaday iyo weliba saameynta cudurka COVID-19 ay iskugu darsameen, islamarkaana ay ku adkaatay in ay qaadka suuq u helaan, noloshooduna ay ciriiri ku jirto. Culayska ugu badan ee xukuumadda Nairobi haysata ayaa ah cadaadis kaga imaanaya shacabka ismaamulka Meru. Haddayna wax ka qabanina, waxay saameyn ku yeelan doontaa aftida la filayo in uu wadanku dhowaan galo, taasi oo loogu codeynayo wax ka beddelka dastuurka wadanka Kenya iyo qorshaha BBI oo hadda isaga laftiisa fulintiisu ay ciriiri ku jirto, iyo sidoo kaleeto doorashada soo socota, taasi oo in dib loo soo doorto xisbiga Jubilee ee talada dalka haya ay ku adkaan doonto ama ismaamulkaasi Meru ay u codeeyaan. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.